Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, siyaasiyiinta kala duwan, xildhibaanada federaalka, wasiirada Hirshabeelle, gabdhaha sharafta badan, qiimaha badan, saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan ciddaan ciddayna gaarin waxaan u soo gudbinayaa maqaamkeeda ayaan ku salaamayaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan qaadanaynaa Hirshabeelle waa dhismihii labaad oo Hirshabeelle. Eebbaweyne waxaan ka baryaynaa wax Khayre, madaxweyne khayr badan, ku-xigeyn khayr badan, barlamaan khayr badan, guddoon khayr badan. Ilaahaygu subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo dariiqa xaqaana, ayaga Ilaahay waafajiyo. Intaas Alle subxaana wa tacaala ayaan leeyahay, aan ka baryayaa. Intaas kadib, waxay la tahay binu aadanku markii maamul oo uu samaysanayo ugu horraysay, waxaa laga qaatay maamul qofka binu aadanka ahaa laga qaatay. Indhaan leynahay, dhigaan leynahay, lugaan leynahay, gacmaan leynahay. Meed walba haddii dhibgaaro waa la soco karaa, laakiin hadday naftu baxdo dhammaan way raacayaan. Maamul marka waxaa laga tix raacay in, maxaan ku yidhaahdaa, he ummaddaas kala duwan oo isku hayo. Wuxuu matelayaa qofkii waxa isku hayaa inay naf tahay. Maamulkuna wuxuu u yahay binu aadanka naf. Horta maamul wuxuu yahay fasiraaddiisa horta marka ugu horraysa intaasaan ka leeyahay. Hirshabeelle maxaa la gaaray 4tii sano? Maxay soo u baahan tahay maantay? Waxaa la yidhi iyo dadku waxaa la yidhaahdaa calaamatu madar fi saxaab. Waxaa ii muuqanayta markaan arkay dadka aqoon-yahanada oo maamulka barlamaankii soo galay, guddoonka aqoon-yahanada ah oo maamulka soo galay, markaan arkay waxay gashay hididiilo aan isku soo sharaxo in aan noqdo ciddii maamulkaas ka qayb qaada laheed oo horkici laheeday. Marka annagu waxaan barannay Soomaaliya muddooyinkii aan soo joognay, waxaan qabanayaa cirkiga dhulkaa biyo ka keenayaa. Anigu malihiya waxaan qabanayaa, malihiya waxaan qaban doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaanteen annagoo isku duuban. Waxaan qaban doonnaa, waxaan qaban doonnaa waayo warkaygu. Waxaan qabanayaa maya, waxaan qaban doonnaa annaga inta, maxaan ku yidhahdaa, u nasiib yeelatay amba barlamaan amba maamulka oon u nasiib yeelatay iyo bulshada iyo ciidamka annagoo ishaysanna waxay ummaddu naga sugayso. Okay, waa ka soo kala hormarinayaa. Marka waxay ummaddu naga sugayso, ummaddu waxay naga sugaysaa waxqabad. Aniga hadda shalay waxaan tegey meesha la yidhaha Congo, waxaan tegey Buulo Shiikh, waxaan tegey meel la yidhaha Geelow Jaw. Intaa waxaan u tegey waxay aheeday bal horta inaan arko bulshadu waxay tahay. Ilaahaygii subxaana wa tacaala waxay meeshaan ku abuuray bulsho aad u sharaf badan oo ciddii horkici lahayd ay ka maqan tahay. Kuwii horkici lahay, wax wanaag ku horkici lahay ayaan rajaynaa in Ilaahay naga dhigo. Anigu markaan iska hadlo waxbarashadayda, waxaa Jamaal Cabdinaasir, kuliyaddii siyaasadda Xalane, maxadkii Siidam. Intaas waa waxbarashadayda maamulkiiyo maaraynta. Xeelalkaan soo qabtay.
Way kala duwan yihiin. Waxaa ugu sarreeya heer wasiir. Waxaa ii dhiman madaxweynaha aan rajaynaya hadda inuu ku guulaysto. Waxaan rabaa marka waxa ugu horreeya oo aan qabanaynaa waa maxay? Amni. Waxaan horta dhisaynaa amniga ka hor siyaasaddii amniga. Ma ahan amnigu keligiis, waxaa awood siiya waxa waaye waa siyaasadda, waa siyaasadda amniga. Waa nuucay siyaasadda amnigu? Sida dhaqaaluhu siyaasad u leedahay, arrimaha dibaddu siyaasad u leedahay, meel walba siyaasad u leedahay, ayaa amnigu siyaasad u leeyahay, kaxaysa, maxaan ku idhaahdaa, hee taraaturada ka ilaalisa. Waa nuucay marka siyaasadda amnigu? Kow, waa amnigii hay-adihii ku shaqada lahaay oo diyaarsan, maamulkii oo diyaarsan, garsoorkii oo diyaarsan, intaasoo isla socda meesha loo baahan yahay oo aan dareemayno dhibku inuu ka jiro. Ma ahan in ciidan oo galo bes, wixii oo isla socda. Arrintaas ayaan samayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaanteen inta ay qusayso. Waxaan ku dhaqaaqi doonnaa haddii Ilaahay noo qadaro arrintaas amniga, garsoorka iyo maxaan ku idhahdaa siyaasaddiisa oo ay xambaarayso sidii nukleerkii ayaan ku dhaqaaqi doonnaa insha Allah oo isbarbar socda. Waxaa kaloo barbar socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo bulshada amniga loo sugaayo in la soo celiyo noloshoodii, la soo celiyo oo gargaar lagu dhinac wado. Intaasu kalama maaranto, waa isla soconaysaa, iyo dib u heshiisiin. Intaasu kalama maarato. Waxaa la yidhaha siyaasadda amniga. Waxaa ku xiga marka siyaasadda dhaqaalaha. Dhaqaalaha xaggeen ka bilaabaynaa? Waa inaan dhisnaa kaabayaashii dhaqaalaha. Horta intaana dhaqaalaha aan ugu gudbin, kaabayaashii dhaqaalaha sida isgaarsiinta iyo waxa lagama maarmaan u ah dhaqaalaha kobciya, in horta maxaan ku idhaha daraasad laga sameeyo laguna dhaqaaqo. Ka bacdi ayaa waxaa imaan doona in bulshada maxaan ku idhaha isku tashato, dhaqaalaheedana ay wax ku qabsato. Okay, maxaa ku xiga markaa? Waxaa ku xiga maxaan ku idhahdaa hee waa feder, waa maxaa waxaan nahay, maxaan ku idhahdaa hee maamul gobol, dowlad goboleed Hirshabeelle la yidhaah. Waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday xildhibaanada sharafta lahu awood ii siiyaan, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa wax la yidhaahdo siyaasad deggan. Hadday ahaan laheeday caalamka inta awooddeennu gaarsiisan tahay, ma ahan dowlado caalamka ahaan xiriirra la samaysanayna, ma aha, inta awooddeennu leedahay oo hay-adaha caalamiga aan kalaynahay, kuwa localkaan aan kalaynahay, ee awooddeenna dastuuriga ay noo fasaxayso, iyo dowladda dhexe oo u dhexaysa dowlad goboleedyada, xiriir wanaagsan ayaan la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo xiriir wanaagsan la samayn doonaa dowlad goboleedyada diriska lala ah iyo gobolka Banaadir oo aan diris lalayna. Ma aha dowladda ee gobolkana xiriir aan la samaysanaysan. Waxaan isu dumaynaa bulshada awooddooda sidii waxqabad dhabuhu uga dhex imaan lahaa. Anigu waxaan rabaa marka, walaalayaalow, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kala leynahay ma jiri doonaan. Guddoonka sharafta leh, waxaan kala leynahay ma jiri doonaan. Waxaan leeyahay marka qofkii wanaagsan maamulka ayaa waxa ka mid ah qayb tilmaamaysa qofka wanaagsan abaalmarintiisa. Maamulka ayaa ku dhex jirta, maxaan ku idhahdaa, qayb tilmaamaysa qofka xun abaalmarintiisa. Annagu qofkii xun saasaan yeelaya male, maamulka ayaa wanaajintaas wax wanaagsan ku qaadi doona amba wax xun ku qaadi doono, annagoo iskaashanayna. Okay, waxaan rabaa marka Inaan iska soo koobo, aniga hadalkaygu ma badna. Haddaad ii oggolaataan, awood ii siisaan in aan u shaqeeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala kaashanayna, madaxda qaranka kaashanayna, shacbigeenna sharafta badan kaashanayna, inaan ku guulaysan doono 6da bilood oo ugu horraysa iftiin inaan, maxaan ku idhahdaa, tusi doonno ayaan ku rajo weynaa. Haddaad ii oggolaataan, maxaan ku idhaahdaa, awoodna ii siisaan. Okay, waxaan kusoo gebagabaynayaa marka, waxaan u reebayaa guddiga qayb ka mid ah. Waxaa kelmad yar oo ah la yidhaahdo hees waddaniya. Waxaa la yidhaahdaa: "Madaxow majaha ma ka maarantaa?" Maxay ku timid "Madaxow majaha ma ka maarantaa"? Qiso dheer waayo oo qaacidadeedu ay leedahay wax weyn ay ku dhex ximbaarsan tahay. Midigay bidixi ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantiin? Waa maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.